Dadkan Somaliland degan oo weliba reerkan ka dhashay Isaaq, weligood iyo Allahood, one thing waa inaa horta u garataan: 35 years, abtiyow, aqoonsi ma raadsanaya mise ma raadsanaynin?
Way raadsanayeen.
Wax cad oo halkaas taagan oo micid bay ka qarsooneed last 35 years inay halkaa u fadhiyeen, waxuuna albaabka usoo gargaraac inay raadinayeen.
May. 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 Way, waxba kama qarsoon. Weliba ay waa bilaa munaafaqad. Anigu Isaaq isaan ku waxay doonayeen.
Exactly. Haddana weli miyaad aragta iyagoo ka hataa walow kaana muraha runtaa qaraaratay hal maalin iska bedeleen, ay dhaheen "War anagu waan ka fiirsanaynaa iyo kama fiirsanayna" miyay dhaheen? Mise hadafkii 24 hours albaabada ma la soo istaageen, meel walba ma gargaraacayeen, walow kaana xataa intay Africa, West Africa tageen, is soo qaawiyeen ay u raadsadeen? Habeenba.
Aad iyo aad iyo aad.
Haddaba maanta albaabki markuu soo galay, maxaa loo oranayaa? Waxaasi waxba kama jiraan. Dadka waxay isku qaldaan Taiwan iyo Somaliland. Somaliland meeshan Maraykanka iyo dadkan interest bay ka noqdeen, waa meelay interest gareeyeen, waa diamond opportunity, waa fursado badan bay ka helayaan, ma garata, waxyaabo badan ama businesskooda ama danahooda ay u raacanayeen. That's why they interesting here. Laakiin Taiwan is what interesting ay yani way aqoonsadeen, wadamo badanaa jirta, laakiin interestiga Somaliland laga leeyahay areadan, specific Berbera area, Baabul Mabdadka ama dee meesha sida loo yaqaanaan la dhahayo, meeshaas oo kale istaraatiijiyada laga helay waa fursada kaliya Somaliland ku heli karta aqoonsiga. Anigu haddaba hadda idiin sheega, anoo gabar Isaaqa, shaki kama qabo 90% ina Somaliland la aqoonsanayo. Siyo sababtoo ahna waa kuu sheega, abtiyow, sababtoo ah eg Somaliland shalay ciidina ma soo hadal qaadaynin. Marba meel bay fadhiday, level bay fadhiday, level kale fadhiday, level kale fadhiday, ilaa heer waxay gaartay in lagala doodo Eurubia. Meesha ii sheeg meesha lagaga doodaa magaceedii soomada garan.
Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay.
Dabeetana il yar baa u fuuqsatay, adduunkii oo dhan ba hal mar toos kusoo eegay. TV baa saday halal carab labadan dowlal Somalilander carab carabtii oo dhan baa waxaa ku dhacay jaha wareer. European Unionkii dadkii waxay gaareen inay wadanka yimaadaan, in lasoo visit gareeyo. Where is Somaliland? Where is the Somaliland located? Who is Somaliland? I never heard. Dadkii inay bartaan intaasaa horta Somaliland bu guusheeda u gaartay, ma garatee?
Waay.
Ta kale ee meesha taalaay, qof maanta Haye, qof kale waxaa jira, abti, maanta dhahaya ma go'i karto, waa qof dream ku noqda. Laakiin ujeedada inaa isweydiisaan ah, haba go'dee, ma maapkii territorial la dhihi jira Somaliland la dhahaya bay ku go'aysaa mise kuma go'ayso? Waa another case oo dadka halkaa degan iyo bay ku xiran tahay. Ma fahanta, abti?
Waay.
Laakiin qofka haddaa inta iska soo kaco, iska aan aniga dhaho rabitaankayga every day aan dhaho Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waa mahadsantahay weyno.
Ay. Waay.
Abti, may fahante?
Waay.
Aan iska dhaho, ka waran, Soomaali meel dhaqaaqays ma jirto, wax la kala tegaayo ma jirto. Meeshan gaaladan ayaga powerkooda waxay ka raadsadeen ujeedada ay meeshan usoo degeen baa jirto. Ma aha because Somaliland u danadanina, waxay usoo degeen rabitaan ay rabaan. Waxay dhaheen marka way fikireen dadkan, waxay ka fikirayaan wax la dha long term, 100 sano dambe, 80 years, sida u noolaan lahaayeen. Waxay dhaheen meeshan Baabul Mabdadkan fursado badan baa jirto, halkaa ka fursanayso, waa one chance one goal. Saasay nooga faa'iidaysteen, ma fahmaysaa? Marka su-aasha meesha taala anoo oo ka baxayo, horta maskaxdaada ha ka dhaadhicinin qof kasta oo ku fikiray Soomaaliya ma kala go'ayso. War haddii adduunka oo dhan isugu yimaadaan oo ku dhehe laba adduun oo isugu yimaadaan, labada wadan ee ugu powerka fuulka waa Israel iyo America. Those are the most powerful peoples. America wuxuu dhaho unbaa soconayo. Hadduu caawa Somaliland yidhaahdo waa la aqoonsaday, qofka daba keenayo ma jirto, hadalkiisa waa go' waay, ma garateen? Israa'iilna haddaad aragtid, Maraykanka wuu ku daba socdaa. Marka horta taa waa ina waa cununtaan, laakiin haddadan chance haysataan qofkii Somaliland territory ku jiro sidii ay wadahadal u sameyn laheedeen. Okay, waxaa kaloo iisoo haray aan ku gabagabeyna caawa may waa ku yara dheeraade. Waxay aad ugu soo celcelinayseen Puntland iyo meeshan waxay kusoo qaadaysaa aniga maxaa la dhahaa meeshan abtiyaasha meesha degan yihiin Waqooyi Bari kuma soo qaadayso Puntland, sababtoo ah waa aragtay maalin dhaweyd bay dagaal gashay, haddana dagaal kale waxay gashay Calmiska oo dagaalo cidiha afka duduubna la dagaalamaysay. Soo horta meesha ma dagaalaysa, laakiin hal mid way samayni karaan labadan maamul, Puntland iyo Somaliland. Hal mid and I believe inay sameeyeen, qaarna ay samayni karaan. Waxay samayni karaan waxaa la yidhaha trade war, xagga dhaqaalaha inay kala dagaalamaan reer abtigay. Waana idiin sababeena. Waad aragtay Soomaalidu waxay dhoofisaa waxa la yidhaha livestock, xoolaha nool ay dhoofisaa. Qofka xen yaroo ari ah ama loo yar intuu aruursaday aruursaday, wuxuu ka baxayaa meesha la yidhaahdo Burco la keenayaa. Dabeetana meeshii Burco markii la keeno, waa in la qaadaa oo la geeyaa takadii Berbera.
Meesha keliya ee maanta ay ka dhoofto xoolaha noolna waa tekada Berbera. Berbera marka abtiyaashii hadda uma shaqayso. The only choice-ka keliya waxaa waaye waa inaa halka laga qaadaa, Boosaaso la geeyaa, dabeetana halkaa Berbere laga soo dhaweeyaa. Ma fahmaysaa? Waa long way. Waxa keliya ay maanta ku samayni karaan ay cunaqabateen in 3 years ama 2 years oo soo socda ay ku samayn karaan, weliba reer Puntland aan aaminsanahay, waxa waaye waa qaybta dhaqaalaha. Adigana waxaa lagaa rabaa, abti, waa inaa isbixini kartid. War hadda odaygan wuu yimid, next 5 years, 4 years siyaasadayda xaggee u soconi doonaa? Yaa aniga ii dan ah? Maxaa aniga ku noolaan karaa? How can I survive? Sidee baan doonayaa anigoona caqabadahaas la ikeenin? Waa inaa su-aalahaas o dhan isweydiisin. Laakiin waa isku filanahay iyo annagaa ismaamuli karna iyo dhaqaalo waan haysanaa iyo adduunka ninka ugu sarreeya wuxuu haystaa dhaqaalo uu ku tiirsan, laakiin waa ina wax ku tiirsanaataan waxay doontaba. Walow kaana Somaal labada ayagoo cadow kugu ah, waa inaa mid ku tiirsanaan kartaa. And I could be wrong, labadoodaba inaa cadow la noqotid aniga waa kasoo horjeedaa. Somaliland baabkeeda iska xir, Puntland la heshiiye, ama Puntland baabkeeda iska xir, Somaliland la heshiiye. Laakiin haddaad tidhaahdid labadooda midna lama heshiinayo, you are the one who is losing a lot of opportunity. Adiga abtiyaalo idinkay noqonaysaa. Waa kuusoo wareejiya, abtimayda.
Maasanta ekaadi, Axmed Nuur. Bal Axmed Nuur, ekaadi, daadaa kusoo qabtay inaad dad baa kaa soo horreeyay. Abti fiiri, su-aal baan ku weydiinayaa, ma joogtaa?
Abti, gabarna ay daba soo socotaa, qaylada ay kala caraahaa.
Fiiri, fiiri, adigu aabbahaa wuxuu ku dhashay Kenya, adigu waxaad ku dhalatay Kenya, hooyadaa waxay ku dhalatay Kenya, gabadh Kenyaatiyaa tahay. Maxaa adiga Somaliland kaa galay? Somaliland maba tihid, adigu waxaa tahay gabadh Kenyaatiyaa tahay.
Abtiyo, Hooyada horta waxay ka imaaday Kenya, Ethiopia. Kenya maaha, anaa Kenya ka imaad. Hooyada reer Ethiopia waay, ma garatay? Laakiin Somaliland waxaan u jeclaadaan kuu sheegaa, Maraykankan stresskiisaa nacay, ma garatay? Waxaa rabaa intaa Somaliland iska dega markii la aqoonsado. Xataa waa deganaa, dhowr jeer waa tegay, inaan guri yar iska dhisto meesha yare, maarata, geel iyo caano iskaga cabo meeshan stresskeeda ay nacay.
Waayo, meesha so markii hore soo reer Gaarisa maad ahayn
May, weligii Gaarisa ma arkay. Aniga waxaan ka imid meesha la yiraahdo, may, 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 weliga Wajeer ma, Mombasa, Mombasa.
So Mombasa aad ku dhalatay soo maaha?
Laakiin Asalkayga, may, asalkayga waxaan ku dhashay Mandheera meel la dhaho.
Okay, adiga meeshaas ku dhalatay soo maaha?
Ha, laakiin Mombasa ka imaaday.
Aabahana Aabahana wuxuu ku dhashay soo maaha? Isna isla Kenyadaas ku dhashay?
May, aabahay wuxuu ku dhashay meel la dhaho Oodweyne.
Laakiin waa askartii Ingiriisku halkaa geeyey buu kamid ahaa xilligii xorriyadda ka hor.
May, aabahay askari muu aheene, wuu Hargeysu kasoo tegay, Etoobiya imaaday, islaamo badan uu guursaday, dabeetana hooyaday minyare hooyada qayaadu guursaday, ma garatay? Ilmaha walaalo kale oo ila dhasho oo Dhulbaantana way jiraan, ciyaal kale oo habaryar oo Caligarin
Markii ugu dambeysay aabaha hadda ma nool yahay mise wuu dhintay?
Wuu dhintay, wuu dhintay, hooyaday nool.
Markuu dhimanayay wuxuu ahaa nin citizen Kenyaati buu ahaa.
Businessman Business, ha, businessman waa ha.
Maya, nin Kenyaati ahaa soo maaha? Kenyaati buu ahaa. Waa reer Sheekh Isxaaq badan baa hadda Kenya ay degan oo halkaa xilliga Ingiriiska tegay oo degan oo fara badan oo weliba Garxajis u badane. Waan ogahay anigu, waan la haystaa.
Ha ha ha.
Ah, waay, laakiin baashu eeg, baashu qabiilku meeshay marayso. Gabadha aan abtiga u ahay Somaliland mar mar iyo labay tagtay, laakiin waxa qabiil ahaan baa ilaa Soomaalida ilaa qabiilka ka baabi'i rabbiga.
Walaa abtiyo, qabiil ahaan maahan laakiin abtiyo, aniga waxaan jecelahay specific inaan wadan Soomaali fiiri.
Kenya ku dhalatay waa degantahay.
Kenya aniga waa ka imid, laakiin ma jecel inaan ku noolaado, ma garatay?
Hadda
Abti, Kenya waa qurbo.
May, hadda Bambaasa Fiiri, fiiri abti, Bambaasiya Hargeysa, Bambaasaa qurux badan, ka laamiye qurux badan, ka xeebtiile, wax walba le. Bambaasana ma inaad degtid ma ogoleedo, Hargeysa rabta inaad degtid. Bambaasana
Abtiyo, waa sababta waa kuu sheegayaa. Carabta wuxuu dhahda kulli shay irjic ilaa asli, ma garatay?
Waay.
Sawaaxilina wuxuu ku maama damu ni mzito kuliko maji. Anoo arkaya meel Soomaali ku noolaan karo oo caano cuntadii fresh cuni kara. Hadda abti Laascaanood waa tegay, soo ma ogid? Abtiyaashay hadda dhowr jeer u tegay, ma fahanteen? So qof anoo arkaya meel Soomaali anoo ku noolaanaya, America hadda isla joognaa, maxaa ka faa'iida? Waa soo shaqey, waa cune, waa cabe, 10 of years noloshaada dhan waxaa waaye waa stress, ma garatay?
Stress,
Laakiin markaa wadankaaga joogtid, abti, way ka duwan tahay. Xataa like beehada is different from meelaha kale, ma garatay?
Waa run.
That's why aan kuu leeyahay waan ka helay.
Waay.
Nin weynu saaxiibow waa ka dhacayaa.
Ay, qaado waay. Qaado, sii qaado.
Idin macsalaameynaya, cafiya masaafa. Inanta abtiga u nahayna waxaan leeyahay abti iska soo dhawow, dhima lehe, Laascaanoodaada iska soo deg.
Murdaxow, murdaxow. Aqoon yahan, haddiiba wax isbedelaan oo Xasan Sheekh awood ka badan oo ay timaado oo Xasan Sheekh imaan waayo
oo la hafiyo.
Oo la hakiyo oo ama heshiis cira qaato ama Xalane laga cadaadiyo ama wax kaleba ay yimaadaan oo Xasan Sheekh imaan waayo, qoladana la yidhaahdo ayaama meesha jooga oo wasiir Fiqiyo intaad meelaha tagtagtaan adhow iska soo noqda. Ila inagu muhiimadda raadayna waa inuu Xasan Sheekh yimaado. Wasiirada oo dhan hadday yimaadaan waxba inoo goyn maayaan.
Waxa inoo goynaya waa inuu Xasan Sheekh Laascanood yimaado ka dhex khudbaday. Haddii uu imaan waayo oo saa ku maqnaado, maxaa xal, maxaa Waqooyi Bari xal u ah oo xalka ugu dambeeya maxay noqonaysaa? Kaarka ugu
Horta de waa su-aal aada u fiican, laakiin wax kastaaba waa dhici karaan oo waa adduunyo, ma garati niweyno. Waxaa berrito kaa xiga laguma tashan karo, waa run.
Ma berri u imaanaya mise Sabtida?
Ma Sabtida waxaan sheegaya sideedaba waxa berri xitaa kaa xiga.
Waay.
Oo adiga arko intaad program samaysato berrito oo kale aad istiraado halkaa halkaa dhag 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 ka siiyo, intaa isu gee, bay socon weydaa. Madaxweynuhu hadduu iman waayo, xafladuna waa qabsoomaysaa, wuuna hadli doonaado, halkaasuu ka hambalyan doonaa meesha uu jooga, ma garat, buu ka hadli doonaa. Dhegeyso, waa in case hadday dhacdo, ma garat.
Macnihii kaarka labaad aad haysataan, qorshaha labaad aad diyaariseen baa sidaas miyaad, Murdaxow?
Ha, eeg, for example, ra'iisul wasaarihii, eeg, ra'iisul wasaarihii kowdhe.
Allah ilaahu talka rabbiga, inaa lilaahi wa
Ii kaa yidhahda dagacda ilaahu ku dhashay.
Hay hay, may waa iska
Qosolkaagaadna shaydaan caadiyaas.
Waa inaad rabaa ilaahu ka dhaartay. Xitaa balentugii baa lasii diyaariyey waaye. Haddii la waayo uu halkaa kasoo khudbadayo oo mikrofoonka la saaro, mobilka la saaro.
Madaxweynuhu Exactly, 80% waa ku xisaabtamanaa. 20-ka sideedaba lama yidhaahdo 100% waxba lama yidhaahdo, moogta, sideedaba. 80% xisaabta waxay ku jirtaa madaxweynuhu waa imanaya. Waayo ciidankiisii buu soo diray, xogeyntiisii buu soo diray, afhayeenkiisii gaarka ahaa baa kula jooga caawa, dharcadiisii baa kula joogta, gurigiisii baa la diyaariyey, everything wuu soo diray. Macnaha isaga unbaa dhiman, may garata. Haddiise staa kula timaado oo wuxuun xagga la ka yimaadaan oo ay madaxweynaha keenaan inuu iman waayo, ra'iisul wasaaraha iyo safaaradihii iyo ergooyinkii.
Nin aanu saaxiib nahaa Baaleef Saalax lehdoo qolka dadka ku xidhan dhegeystaa wuxuu soo qorayaa: niyow meesha nin weynow Fiqi iyo dadkan la keenay dagaal baa loo keenay, taliyihii ciidankuna wuu imaanayaa, xaalad dagaal baa meesha ka socotay, wax macnihii madaxweynuhu imaanaya ma jiran buu leeyahay.
Ha, meel kale uu ninkaas la aadayo. Taliyaha ciidanku wuxuu u imanaya ciidankan hadda yimi ee Puntland ee ka yimi iyo ciidamo kale oo weliba beri imanaya baa la qaramaynaya, may garata. Biometric systemka la gelinayaa, baa la gelinayaa, ciidan qaran oo federaal ku leeyahay baa laga dhigayaa, sawiradooda iyo khubaro badan baa timi xitaa imanaysa oo sii joogaysa oo ciidankan hubsanaysa oo xeryahooda iyo kushiinadooda iyo wax badan fiirinaysa oo dejinaysa, ma garat. Liis dheer baa laga qorayaa, kaadharkii sawiradii baa laga qaadaya kaadharka loogu soo samayn lahaa lacagta ugu soo
Taliya ciidankii wuuba yimi buu kuleeyahay oday, waa galabtuu soo galay buu kuleeyahay.
Galabtuu yimi, ha, runtiisa.
Waay.
Marka khubarada ciidanku waxay u imanayaan ciidankana la qarameynayaa, xero ciidan oo 26aad lagu aasaasana waa laysla garanaya, ma garat.
Hay, marka nimankan reer Sheekh Isxaaq waxay sheegayaan waa run, markaa meesha xaalad dagaal baa laga wadaay. Haddii taliyihii ciidanka yimi, wasiirka gaashaandhigu yimi, maxaa kii boolisku yimi, ciidamadan lasoo meesha armaa wax kale.
Walaa ciidan unbaa lagu dhisaya, ciidan 26aad la yidhahdo, qaybta 20,000 baa horta oo gaara baa lagu halkan laga rabaa oo mushaharkooda iyo waxooda iyo ciidanimadooda iyo waxooda gaar laga dhigayo, ciidan federaal laga dhigaya laga rabaa meesha 20,000, ma garat. Marka wax ciidan duulaanna ciidan kumaha, war dadku iyaga iska imanaya. Hadda eeg, fiiri meeshan dekada wixii way xidhmeen, dekadihii oo dhan waa xidhmeen. Hadda waxaad arkaysay maanta baabuur 60 baabuurahoo baabuuradan waaweyn ee truckska ee Maraykanka oo laga wado oo kale oo raran. Soo maanta maad arkayno oo ku socda ilaa iyo Gunagado, ilaa iyo Dhagax Buur, ilaa iyo Wardheer, soo maad arkaynin?
Dee waxayba maraan hadda Buuhoodlay maraan bay Carraweyn iyo waddadaa dheer bay maraan gumaysi.
Wadadaa dheer bay maraan, haa, waayo halkan laamiga u fudud oo halkan ay baabuurtii oo dhan ka socdaa. Marka kastamkii Buuhoodana waa adiga arkay dee suu u shaqaynayo. Iyo maalintii dhawed wasiirku ammaanayey Cabdiqani uu lahaa dhaqaalaha ugu badan ee labaad wuxuu kasoo xoraadaa Buuhoodle, ma garata.
Waay.
Dowlad baa meeshan ka dhalatay. Hadda cunugta waxaan ku qoslay ayaama dhexdaasi waxay ku sheekeyn jireenoo Dekedaha laga xidhanaya waa la cuqubataynaya, wax noocaasay moogtahay yaaba dhexdaas la dhihi jirayo. Marka cunugta wixii baa dhegaheeda weli ka qaya dekadii. Marka Berbere Sacuudigu kama qaadanayo xoolo dambe oo kasoo dhoofo ma qaadanayo. Iminka waa iska xidhnayd oo dee labadii saddexdii sane hadda dagaalku dhacay innaga xaggan waan xidhnay xoolaheenaa.
Diyaaradaha Sacuudigu ma laga yaaba inay tikada Berbera duqeeyaan, oo maadaama iyagoo Imaaraadkana ka dhex arkaya Oo tikada ay burburiyaan?
Ha. Haddii uu bixi waayo Imaaraadku, way sheegeen baddee. Af cad bay u sheegeen, way u sheegeenba haddii uu bixi waayo way garaacayaan, meeshay ku garaacayaan. Suuliyo nimanka la Imaaraadka. Mar haddii Soomaaliya Imaaraadka laga suuliyo, dee hogaankii ninkii waa kala go'een. Israa'iil waa go'aysaa markaa. Israa'iil keligeed intay soo bareedho iskama degi karto halkan la yidhaha Berbere iyo Mukalla, iskama degi karto. Caalamka Islaamka oo dhan baa isbiirsanaya, oo markaa Maraykankuna dee mar rabo dhaqaalaha ugu badan muslim dhulkanu kasoo galaa ninka oo Sacuudiga isaga cid walba uga importansan, ma garat? Marka niyahow, bahashan waa la xidhay, hogaankan waa la jaray. Imaaraadka wakti bay u qabteen, waktiga horta ma ku baxbayeen 7 casho gudahood kaga dhamoobayaan dalka Soomaaliya.
Sacuudigu maalmihii dhaweyd Yaman diyaaraduhu ku garaacay, soo ma ahayn?
Ha, yes, laba markab buu dhulka geliyay oo badda raacayba. Oo sidoodii badday raaceen uu ku daray Ilaah.
Labada marka laakiin hub iyo ciidan bay wadeen, soo ma ahayn? Rasaas iyo technical wadeen.
Haa, hub bay wadeen oo waxay u wadeen ciidankan uu sameeyey ee ugu talagalay dowladdan yar ee ay aqoonsan yihiin, maaragta, inay ku inqilaabaan, inuu ciidankaas dowladdan inqilaabo, dabeedna goonigoosad ku dhawaaqo, dabeedna dekedan lasoo dejiyo Israa'iil.
Dee dekedan markaa Berbera waa shibiliyo, iyadu dee hub ma yaalaane, waa shibiliyo, ganacsi baa lagana dhoofiyaa lagana soo degaaye. See loo duqeynaya markaa iyada?
Ma Isagu wuxuu u duqeynayaa keliya caawa hadduu Imaaraadku guuro, maaragta, dekedan ciidana taaban mayso.
Waa la cunuqateynaya mar laakiin.
Wuu cunaqabataynayaa una waxba kama soo gudbi karaan unbuu odhanaya taasi. Oo dee markaa iyaguna access bay u helayaan dekedan ilaa Jabuuti, ilaa Axmar, Maxiidul Axmarka, intaa inay access u helaan oo aan dhinaca Soomaaliya ciidina waxay iyagu.
Ma go-aan laysla gaadhay baa, aqoon yahan, dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya iyo go-aan laysla gaadhay in macnihi nimankan kaabayaasha dhaqaalaha laga dumiyo oo cunaqabateyn la saaro nimankan Somalilandta, oo kaabayaasha dhaqaalaha macnihii laga dudumiyo, markaana ay isdhiibaan oo yacni cunaqabateyn la saaro, dekeda la burburiyo, xaggan Jabuuti ciriir laga soo geliyo, xagga waqooyi bari laga soo geliyo, laisku weegaaro, hadhowna ay gacmaha taagaan? Miyaa siyaasaddu masaasaa?
Waxaa in yarunbaa ka duwan, inta badan waa sidaa, laakiin waxaa in yar ka duwan tahay marka ugu horeysa Imaaraadkan in la sifeeyo. Xasan Sheikh waa adiga arkay oo ti loo yeedho laga saxeexay, ku dhawaaq baa la yidhi, ma garat? Arrintan waa arrin idman. Xasan Sheikh weligaa sidaa miyuu u hadlay labadii khudbadoodee isku xigay maalinta dhawey, midna habeen sheegay, midna maalinta? Macnaha wuu dhaartay, xitaa wuu dhaartay, dhaar wuu dhaartay. Wuxuu yidhi dalka Soomaaliya dalal kale, kuwan hadda Imaaraadka iyo kuwo kale oo aanu ognahay midna ku jiri maayo buu yidhi. Wadan kale, wadanka Soomaaliya waa Soomaaliya leh buu yidhi, wadan la kala goynayaa ma jiro. Marka dee lagama jawaabin, waa adiga arkaya, cid ka jawaabi kartaana ma jirto, because waa dhowr iyo 20 dowladood baa isku raacay waxan. Isagana saxeexo ku dhawaaq baa la yidhi, wuuna saxeexay, wuuna ku dhawaaqay. Marka waxan dee waxay iska noqonaysaa marka uun muddo sidaa lagu haya, maaragta. Xitaa dhinacan Wajaale baa waxaa la rabaa in cidhiiri badan laga saaro. Oo reer Jabuuti way saartay. Marka de wuxuu iska qabiil yaroo haddii imika hadda Awdal iyo intaana la habeeyo, wax iska qabiil yar bay iska noqonayaan, arigooda iska raacanayaan inaa yar awalba Gurigu.
Maya. Maya, feeri, ma jacaylkaaga mise waa siyaasad? Policy
Ma wallahi waa siyaasadda taalla, Ilaahay baan ku dhaartay anigu inaanan dee dad bini aadan oo islaam oo jeclaynba in la dhibaateeyo, ma garato?
Waa policyga Xasan Sheekh hadda wadaa saasa.
Iyo Carabtu iyo
Iyo Carabta iyo Jabuuti iyo
iyo Jabuuti iyo taageerayaashiisu.
Etoobiya iyada qudheeda wax ma ka wadaayo xagga Wajaale iyadana ma soo kubaaranaysa?
Haa, way ka wadaa. Etoobiya waxay diidan tahay barnaamijkan Etoobiya. Meeshan Etoobiya si hoosaa jirta moogtay oo looba sheegay oo marka hawsha la kala tuuro in ay halkaa ka shaqaysan doonto, Berbera loo xidi doono. Ama ha suurto gasha bay suurtogali, laakiin heshiiska midda kale iyaga waxaa u daran in Yuhuuddu meesha timaado oo dowlad kale timaado oo dee ay markaa accesskoodii wuu yaraanaya, ma garatay, iyo wixii ay heli jireen meesha oo ka yaraanaya, ma garatay, rajadoodii halkaa waa kasoo xidhmaysaa. In dagaal ka dhacana dani uguma jirto. Marka eeg, hadda Ciro wuxuu ku khasbayaa inuu Xasan Sheikh la hadlo oo la heshiiyo, ma garatay?
Haye, muryar gobol.
Su-aal baan
Horta balsuba.
In Xasan Sheikh uu la hadlo oo la heshiiyo oo systemkan federaalkiisa uu ka qayb ahaado oo wixii hadda kadibna markaa dowladda federaalka dhexdeeda uu ka raadiyo goonigoostka, ma garatay? Oo waa tii maalintii dhaweyd uu soo diray ninkii khabiirkii NS haystay. Waxaa la yiri dee arrinta dee markaa ninkana jawaab buu usoo dhiibayo, federaalkiisa ha ka mid noqdo, ha nala joogo, ha nala midoobo, intii uu habeenkii ku khudbaynaya, ma garanaysaa? Hadhowna
Murdaxa, su-aal baa markaad dhamayso su-aal baan ku weydiinayaa, ku soco.
Haa.
Weydiinaynaa marka murdaxa aqoon yahan reer Xamarka waxay ku maamaan qooley qorqabad biyo mu ka cabtaa. Macnihi haddii saaba loo khasbo ma la khasbi karaa? Waa in wuxuu waa ummad dhan oo dhowr milyan ah oo weliba haddana beel ah